Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey buuq xooggan oo ka dhashay go'aan uu qaatay xisbiga Nabad iyo Nolol oo ah inay taageeraan ururka Al-Shabaab si loola dagaalamo dowladda Itoobiya, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay ciidankii laysay oo ciidan ka hortagi kara dowladda Itoobiya oo go'aansatay inay dhulkeena qaadato aysan jirin. Cabdisaciid, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, la taliyihii madaxweyne Farmaajo, agaasimihii madaxtooyada, ayaa warkan lasoo fadhiistay baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta BBC da, iyadoo dad badan ay weerar ku qaadeen xukuumaddii Nabad iyo Nolol, dad badanna ay difaaceen oo ay leeyihiin waa run, dalkan haddii uu burbur ku socdo oo ciidankiisii ay burbureen, waa sax in la badbaadiyo, cid kasta oo badbaadin karta oo Soomaali ahna loo adeegsado. Haddaba dooda taagan, Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ah ninka ugu badan ee ka hadlaya, ninkaasi oo horey looga eriyey xisbiga Nabad iyo Nolol, sheegayna in shuraako ay yihiin Nabad iyo Nolol iyo Al-Shabaab, uurkoodana uu ku daxalaystay nacaybka ay u qabaan dadka koonfurta jooga. Haddaba waxaan dul istaagaynaa waraysiga uu bixiyey Cabdi Saciid ee ah in Al-Shabaab lagu taageero Itoobiya inay la dagaalanto, isaga oo ku tilmaamay in xag jir uu yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Julaay 2024-ka. Waa maalin barakaysan, aan ku dadaalno saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Aynu ka hormarno. Buuq xooggan ayaa ka dhashay waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey garabka siyaasadda ee Nabad iyo Nolol Cabdisaciid, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxii xisbiga siyaasadda dhinaca siyaasadda ee Nabad iyo Nolol, agaasimihii hore ee madaxtooyada iyo la taliyihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdisaciid oo waraysi xasaasi ah bixiyey ayaa, daawadayaal, waxa uu shaaca ka qaaday in uu aad u taageerayo, isagoo ku hadlaya afka Nabad iyo Nolol, in la taageero ururka Al-Shabaab si ay dagaal ugu qaadaan dalka Itoobiya oo xilligan kusoo xadgudbay madax bannaanida dhulkeena. Itoobiya ayuu tilmaamay nin xag jir ah in uu ka yahay ra-iisul wasaare, kaasi oo luuqadda keliya ee uu fahmi karo ay tahay dagaal, sidaa daraaddeedna ay Nabad iyo Nolol soo dhoweynayaan, maadaama ciidankii xoogga dalka la laayay oo ciidan u bawac dhigi kara Itoobiya aysan jirin, in Al-Shabaab la adeegsado. Hadalkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa durbadiiba aad u dhibsaday, islamarkaana tilmaamay in bannaanka uu soo dhigay xiriir ay lahaayeen Al-Shabaab iyo Nabad iyo Nolol, sida hadalka ay u dhigayaan. Inta ugu badan dadka arrintan buunbuuninaya waa taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo sheegaya inay ogaayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisa iyo Al-Shabaab xiriir xooggan uu ka dhexeeyey 5 sano 3 bilood 15 casho oo Farmaajo uu xafiiska joogayna Al-Shabaab tallaabo aan laga qaadin oo dowladda xilal buuxa ay ka hayeen. Waxa ay sheegeen in Hawiye in la laayo oo koonfurta la burburiyo lagu heshiiyey, islamarkaana dadkan ay ahaayeen dad cadaawad fog u qaba dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in haddii dowladdii Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn in dalka ay ka difaacday Itoobiya, Al-Shabaab ayaad sheegtahay, cid kastoo Soomaali ah oo qori heli karta inay dagaalanto waa qasab ayay leeyihiin. Cabdisaciid ayaa la hordhigay su-aal ku saabsanayd: ma waxaad leedahay Al-Shabaab oo argagixiso caalami ah loo aqoonsan yahay hala dagaasho Itoobiya oo aan taageerno? Soo taasi ma aha wax dhibaato kugu ah ama xisbigiina dhibaato ku ah? Wuxuuna yidhi: wax macnaha ma samaynayso qof Soomaali ah in loo aqoonsado argagixisanimo oo caalami laga dhigo, laakiin waxaa macnaha noo sameynaya in dalkeena ay difaacaan oo ay qaataan go'aan rasmi ah. Waxaa la tilmaamay in arrintan ay tahay mid muujinaysa in khatar weyn ay tahay, islamarkaana Nabad iyo Nolol tallaabada ay qaadeen ay tahay mid dowladnimada Soomaaliyeed wax u dhimaysa. Durbadiiba baraha bulshada waxaa ka bilowday taageerayaasha dowladda inay yidhaahdaan Cabdisaciid oo caawa Al-Shabaab taageeray ayaa waxa uu noo noqday wasiir arrimo dibadeed, la taliye qaran iyo weliba agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo laga eriyey Nabad iyo Nolol, ayaa dhowr qoraal ka qoray Cabdisaciid iyo hadalkiisa.
Dhowrka qoraal ayaan kuu soo koobayaa, in dhagahaaga aad i amaahiso ayaan rajaynayaa oo si fiican aad u dhagaysato. Waxa uu yidhi Desembar 2006-dii madaxii gaashaandhigga Midowgii Maxaakiimta Islaamiga ahaa Sheekh Yuusuf Indhacadde wuxuu yidhi: "Maalinka ciidda waxaan ku tukanaynaa Addis Ababa." Julaay 2024-ka Cabdisaciid oo ah madaxa siyaasadda xisbiga Nabad iyo Nolol garabka Daacishteena ayuu yidhi, wuxuu yidhi Al-Shabaab waa in ay galaan gudaha dalka Itoobiya. Indhacadde hadalkiisii wuxuu Xabashida siiyey dood iyo dow ay dunida ugu sheegaan in dhanka Soomaaliya uu duulaan xooggan uga soo socdo, waxayna u beddeshay fursad, waana laga aqbalay doodoodii. Hub iyo dhaqaale ayaana lagu taageeray, dagaal ayayna dalka kusoo galeen, waxaana taangiga Xabashida uu gaaray dhulka u dhexeeya Gaalkacyo ilaa iyo Kudhaa oo Jubbooyinka ah. Welwelka uu caawa dadka Soomaaliyeed qabo ayaa ah, ayuu yidhi, warka maanta xisbiga Nabad iyo Nolol ka yimid Xabashida ma u isticmaali doontaa sidii warkii Indhacadde ay u isticmaaleen oo kale? Waxaa xusid mudan in Cabdisaciid uu maalinkaas 2006-dii ahaa saraakiishii ciidanka Amxaarada la socotay. Waxaana kaloo xusid mudan in Xabashida oo aan maanta ku dagaalamayno biyaha dalkeena iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad u raadinaysay fursad ay nagu soo weerarto, maadaama aan annagu ka adkaanay dhanka diblomaasiyadda. Maxaa taariikho isku eg, ayuu yidhi. Isla Caliyare Cali oo dhowr boosti ka qoray arrintan ayaa waxa uu qoraal kale ku yidhi in xisbigii inta shiro ku qanco inuu BBC lasoo fariisto go-aankii uu gaaray oo ah "Waxaan ku qanacsannahay inaan xoojino fikradda Al-Shabaab" waa musiibo aan taariikhda siyaasadda dalkeena horey usoo marin. Waxaan isweydiinaynaa fikradda ay Farmaajo ka qaadan karaan wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab dileen eheladooda. Maxay hooyada wiilkeedii sannadahaas weysay caawa aaminaysaa? Xaaska ninkeedii khawaariijtu dishay? Farmaajo hogaamiye noocee ah ayay caawa go-aankii xisbiga kadib ka aamini doontaa? Armuu jiraa qof dhihi kara Cabdisaciid afka xisbiga kuma hadlin? Soo inta Daacisheyntu Wasiir Jamaal dagaal gulnimo ah ku qaaday Cabdisaciid laguma bedelin? Soo Cabdisaciid ma aha kan 4 bilood ka hor laga dhigay madaxa ugu sareeya ee siyaasadda xisbiga? Al-Shabaab waa koox aan aqbalsanayn magaca, calanka, dastuurka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Markii Soomaalida dhexdeeda laga hadlayana wuxuu ahaa mashruuc walaalaheen reer Waqooyi. Waxaan isweydiinayaa waxa uu ku qancay xisbigii maanta go'aansaday inuu Al-Shabaab la midoobo. Waa loo aqoonsanayaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Caliyare ayaa sidoo kale waxa uu qoray qoraal uu ku leeyahay madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu Cabdisaciid ka dhigtay gacantiisa koowaad, waxayna isla gaareen heer uu u dhiibto saddexda kursi ee loo yaqaano aaminaadda ugu sareysa ee madaxweynaha, agaasimaha madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha dibaddaba. Cali ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Haddana waa qofka gacantiisa koowaad ah. Aniga ogaalkay Cabdisaciid wuxuu maanta bannaanka la yimid taageeradiisa lixaadka leh oo aan qarsooneen, uuna ku faanayo taageeradiisa kooxda Soomaalida iyo dunidaba argagixisada u taqaano ee dalkeena xasuuqday." Laga soo bilaabo Juun 2006-dii, markii kooxda Al-Shabaab la aasaasay, xisbiga Nabad iyo Nolol garabka Daacisheynta ayaa noqonaya garabka keliya ee siyaasadeed ee Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed hortooda ku sheegta una bareera taageeradooda kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Nabad iyo Nolol garabka asal ah iyo burburkii xisbiga wuxuu hadalka kooxda garabka Daacish u arkaa mid ka turjumaya cadowtinimo guud ee uurkooda ku daxalaysatay, kaas oo ahaa midkii aan uga digaynay inaanu ku khatalmin hogaamiyaha xisbiga ee hadda afduuban. Cali ayaa yidhi: Cabdisaciid wuxuu maanta Farmaajo ka saaray siyaasaddii dalka iyo hankiisii soo laabashada dalka. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa iyaguna leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid kasta oo dalka badbaadin karta inuu xisbigiisa taageero wuu ku qasban yahay. Al-Shabaabna innaga kama dhigin argagixiso caalami ah ee Maraykan iyo saaxiibadiisa ayaa ka dhigay. Waa dad Soomaali ah oo beri haddii lala hadlo soo laaban kara. Waxayna leeyihiin cid kasta oo dalkan difaaci karta waa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa daacad kama aha in dalkan ay difaacaan, iyaga ayaaba la sii shaqeynaya dowladda Itoobiya. Arrintan buuqa xooggan uu ka taagan yahay, adigoo sidee ayaad u aragtaa go-aanka Cabdisaciid, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Isagoo afka Nabad iyo Nolol ku hadlaya uu shaaca uga qaaday in uu markaasi aad iyo aad, daawadayaal, u taageerayo Al-Shabaab inay la dagaalanto Itoobiya, xagjirna uu yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xagjirkana xagjir lagula dagaalamo. Wixii fikirkaaga ah oo saliim ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Si uu muuqaalka meel fog u gaaro, like dheh. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, subscribe dheh channelkeena. Mahadsanideen.